Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay canshuurta laga qaado magaalada Muqdisho in dib loogu celi doono shacabka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Cabdifataax Maxamed Faarax.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay inuu sugo amniga caasimadda, islamarkaana sidoo kale Muqdisho uu ka dhigi doono magaalo bilicdeedu aad u wanaagsan tahay. Cumar Filish oo ka hadlayay munaasabadda lagu soo dhoweeyey ee Muqdisho lagu qabtay ayaa sheegay in amniga uu maamulkiisa kaalinta koowaad kaga jiro, sidoo kalena ay la dagaalami doonaan dadka diiday canshuurta iyo kuwa sida qaldan u isticmaala. Waxa uu soo hadal qaaday arrimaha nadaafad darrada ah ee ka jira magaalada Muqdisho, waana uu iska fogeeyey arrintaasi, isaga oo sheegay inay jiraan shirkado qaabilsan nadiifinta magaalada, islamarkaana fursado ka haysta maamuladii ka horreeyey.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta ee ballanqaadka aada ballan qaadeen inaad ila shaqaynaysaan. Waan ogahay, kalsoonina waa ku qabaa inaad ila shaqaysaan haddii aad la idmo. Haddii Ilaahay idmo, si daacad ah, xagar la'aan ah ayaan uga shaqayn doonaa magaalada Muqdisho intii karaankayga ah. Waxaan rabaa bulshada reer Muqdisho in ay igala shaqeeyaan waxyaabaha aan rabo inaan ka qabto magaalada Muqdisho. Waxyaabaha inaan qabto aan rabo waxaa ka mid ah isbitaallada babliga ah oo isbitaallada dowladda ah. Wixii shaqeeya oo dhisa waa dhisan yihiin, wixii aan shaqayn ama si u liita inaan dhiso. Waxaana ka bilaabi doonaa, haddii Alla idmo, isbitaalka Lansaleti ama Xoolagey la yidhaahdo. Isbitaalkaas anigu ma aqaano sababtoo 30 sano u duunsan yahay, u burbursan yahay, laakiin ama arbaa siyaasada ku jirtaa tuunkaasaan qabaa. Waxaan rabaa marka tuunkaas inuu ka baxo, caqabado aan la gelin isbitaalkaas. Dad wanaagsan oo asxaab ah ayaa ballanqaadkaas bixiyey inay lacagta bixinayaan isbitaalkaas lagu dhisaa. Waa isbitaal aada u weyn. Isbitaalkaas mas'uuliyiinta halkaan fadhida waxaan ka codsanaya inay bal soo arkaan, oogada kore ay ka fiiriyaan, gudahana ay galaan, dhinac walba ay ka istaagaan. Waxaa ku jira dad waalan ayaa hadda ku jira oo dad mutadawiciin ay ku hayaan oo rag ah, waa rag waxa waalan meesha ku jira. Waxaa kaloo jooga carruur aada u il daran oo nafaqa daro hayso oo kuwa la quudiyo ah hadday ku jiraan. Laakiin isbitaalkan lagu nool yahay ma isdhehaysa markaa fiiris muuqaalkiisa, waa isbitaal aada u weyn. Waxaan rabaa cid kasta oo isbitaalkaas rabtay inay dan gaara ku qabsato inay ka waantoodo, ay uga tanaasusho danta guud ayaa rabaa. Haddii ay tahay cid horay dan gaara uga fushanaysay ama hadda damacsan, sidaas ayaan codsanayaa oo ka codsanayaa bulshada gobolka Banaadir. Haddii Alla idmo, mar dhow ayaan dhagax dhigi doonaa, waana la dhisayaa isbitaalka insha Allah taala. Waxaan rabnaa oo kale dhammaan waddooyinka burbursan oo aan dhisnayn magaalada Muqdisho inaan dhisnaa rabnaa ayada. Waxaan rabnaa roobabka waxay fariisiyaan biyo laamiyada iyo meelo aan munaasab ahayn oo magaalada ka mid ah.
Meelahaas biyuhu fadhiistaan ilaa nadiif ay mar walba ahaadaan, laamiyada ay nadiif ahaadaan, biyahana maareyn loo helo oo suweyd ama bulaacad loo helo ka saara magaalada. Taasaa rabnaa inaan ka shaqeyno si deg deg waliba. Waxaa jira meelo oo biyo qabadyo ah oo hadda wara ah oo magaalada dhexdeeda ku yaalla. Meelahaas waxaan rabnaa iyadoo fogeyn haddii Alla idmo in loo bedelo meelo oo ubax iyo ku tallaalan yahay iyo dhir oo meelaha ciyaalka ay ku ciyaaraan ciidaha iyo waxsaas loo bedelo ayaan rabnaa insha Allah. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho oo amni ah oo qurux badan oo waddo burbursan lahayn oo dhismo burbursan lahayn in aan gaarno oo aan halkaas aan aadaan rabaa haddii Alla. Waxaan rabaa dhammaan waxyaabaha aan sheegayo halkaa kuma soo koobi karo, laakiin intaasaa bilow ah. Barakacyaasha inaan maaraynaan rabnaa oo ayadana maarayn aan u helno. Waxaan rabnaa dhammaan howlahaas oo ay kow ka tahay amniga, maxaa yeele waxaasu ma qabsoomi karaan amni la'aan, waad ogtihiin. Waxaan rabnaa inaad waxaasoo dhan garab lagu siisiinayo. Sida abwaanku u sheegay, waxaan rabnaa inaan la dagaalano dadka ama canshuurta aan bixinayn ama sida xun u isticmaala, inaan la dagaalano. Canshuurta marka haddii dadka